Bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof. Wasaaradda waxbarashada 2021-kii 351 shaqaalaha oo ah macallimiin baahi weyn loo qabo ayaa miisaaniyaddaa hore ka dhacay. 2022 oy ka hadhan yihiin maalmo koobanina, waxaan runtii werwer weyn ka qabnaa xisbi ahaan.
Shaqaalaha imkaad sheegtay in laga eriyey wasaaradaha qaar, maxaad ku caddaynaysaa in sifo sharciya lagu eriyey oo aad bulshada iyo annagaba nala wadaagay?
2018-kii baa inoogu dambeysay xilli shaqaale dowladeed inta la xayeysiiyo la qaato, gobollada loo qaybiyo si siman oo dhex. Waxaanay runtii muujinaysaa in jid cusub aynu sii qaadayno. Shaqaalaha dowladdu waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa.
Waa qaybo ka mid a hadalla ka soo yidhay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo shaaca ka qaaday inay jiraan shaqaale dowladeed oo shaqadii laga cadhiyey. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu baaqay inay si dhow ula socoto xaaladda shaqaalahaasi, inkastoo uu hoosta ka xariiqay in laga feejignaado in shaqaalaha laga saaray shaqooyinkaasi beddelkooda si sharci darraa qaarkood loo keeno.
Bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof oo loo marin sifo sharciya. Xeerka shaqaaluhuna wuxuu qorayaa qofka shaqaalaha inuu leeyahay xaq isdifaac oo uu ku difaacayo shaqaalanimadiisa iyo doodiisa. Waxaanay runtii muujinaysaa in jid cusub aynu sii qaadayno. Shaqaalaha dowladdu waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa. Inta badan shaqaalaha la eriyo iyadoon loo marin jid sharciya, marka la buuxinayana looma maro jid sharciya. Weli maynaan arag Somaliland iyadoo shaqaale laga eriyo institution la xayeysiinayo oo lagu qaadanayo sifaha sharciga ah iyo sida xeerku u dhigayo. Waxaana waajib ku ah wasiir kasta iyo institution kasta markuu qaadanayo shaqaalahaas in la maro nidaamka sharci iyo jidka hagaagsan. Waxa kale oo aynu ku jirnaa gebagabadii sanadka, maadaamay dhacayso miisaaniyaddii 2022-kii. Wasaaradda waxbarashada 2021-kii 351 shaqaalaha oo ah macallimiin baahi weyn loo qabo ayaa miisaaniyaddaa hore ka dhacay. 2022 oy ka hadhan yihiin maalmo koobanina, waxaan runtii werwer weyn ka qabnaa xisbi ahaan in 321 shaqaale ah oo macallimiina sidii sanadkii hore iyagana ay dhacayso. Waxaa ugu weynee shaqaalahaas 11-kaa bilood dabarka ay ugu xidhan yihiin ay tahay isjiidjiid iyo danaysi shakhsi iyo kala jiidasho la doonayo in shaqaalaha iyo macallimiinta laga dhigo qaar aan lagu qaadanin si transparency ah. Waxaanaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha iyo macallimiinta, maadaamay maalmo ka hadhan yihiin miisaaniyaddii iyo sanadkii ay ku qornaayeenba, in la qaato oo sida sharcigaa lagu qaato. Mas-uuliyadda ugu weynina waxay shaqaalaha ka saaran tahay hayadda shaqaalaha, waa shaqadoodii. Waxaanay xaq u leeyihiin macallimiintaas payroll-ka in la geliyo oo nidaamkii sharciya ay ahayd lagu qaato intaanu dhammaanin waqtigani. Wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa sanadkan iyaguna ku jira 261 shaqaale caafimaada baahin weyn loo qabo. Ilaa hadda ma aragno wax tallaaboo la qaaday, sanadkiina waa gebagebo. Maadaama iyadana aynu baahi weyn u qabno, hay-adda shaqaalaha dowladda waxaanu xasuusinaynaa shaqaalahaas iyagana in laga saaro conflict of interest-ka, danaysiga gaarkaa, deg degna loo qaato, weliba gobollada Somalilandna loogu qaybiyo si siman oo cadaalada oo dhexa oo cid kastaaba iska dhex arkayso, iyadoo la siinayo priority-ga iyo waxa weeye mudnaanta dadka senior-ka ah ee soo joogay muddada dheer shaqada. 2018-kii baa inoogu dambeysay xilli shaqaale dowladeed inta la xayeysiiyo la qaato, gobollada loo qaybiyo si siman oo dhexa. Waa wakhtigii uu Sharmaarka Gella joogay baan filayaa. Iyada laftigeeduna si xeerarka loo raaco, maadaama waxa aynu haynaa ay iska yihiin intaa oo aynaan dalkan iyo dadkan shaqaalahoogu uu kooban yahay, in ay dhallinyarada Somaliland dhex u noqdaan oo ay arkaan gobollada Somalilandna si laysu soo gaadhsiiyo gobollada aan lahayn shaqaalaha dowladda tirada badanna priority-ga la siiyo. Tusaale ahaan, shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya ee 24,000 ku dhow, 60% waa gobolka Maroodijeex. Gobollada barigu percentage yar bay ku leeyihin. Sool oo kale waa 6%. Gobolka ugu shaqaalaha dowladda yarlina waa gobolka Saaxil isaguna. Waxaana runtii ay tahay Si khayraadka dalku shaqaalahan ah dowladda ee la wada leeyahay in shaqaaluhu ay noqdaan qaar gobollada oo dhan laga wada qaato oo gobolladu ay u wada sinaadaan. Cod dheer waxaanu ku sheegaynaa wakhtigan oynu xogogaal u nahay kala guurka ah in shaqaale isku beddel badani jiro, in aan dadka muddada shaqaynayey aan xaqooga iyo xuquuqdooda lagu tuman, dadka kale ee la qaadanayaana inaanay noqon cid si gaara loo qaadanaya, ay noqdaan shaqaale tartama, si cadaalada ku soo baxa, si la yaqaano ku soo baxa, oo ay noqdaan mansabyo iyo shaqaalo lagu tartamay oo jidka sharciga ah ee rasmiga ah la raaco, madmadowga iyo muhmalka jirana laga saaro. Labada institution ee ay miisaaniyaddani ugu jirtay ee ay dhacaysana waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa hay'adda shaqaaluhu inay gudato waajibaadkeeda iyo roolkeeda oo ah inay shaqaalaha kala xusho, imtixaan ka qaado, si cadaaladana ay ku soo baxaan cidda loo baahan yahay intaanu sanadku dhammaanin, macallimiinta iyo shaqaalaha kale caafimaadka oo baahi weyn loo qabo. Waxaanu iyadana ka digaynaa, cod dheer ku sheegaynaa, shaqaalaha la anshax marinayo iyadoon jid sharciya la raacin ee laga saarayo bayroolka dowladda inaan lagu degdegin oo aan xilligan kala guurka ah loo raacin dad badan oon si sharci darraa looga saarin shaqada. Qofkana in la siiyo nidaamka isdifaacidda xaqa uu leeyahay shaqaalanimadiisa si transparent oo la garanayana ay noqoto inaynu shuruucda iyo qawaaniinta u raacno. Toddobadaa qof ee ugu dambeeyey ee wasaaradda cadaaladda laftigoogana inay cadaalad helaan, inay xaqii isdifaace xeerku qorayeyna ay helaan oo ay ahaadaan shaqaalihii ay hore u ahaayeen. Aad baa u mahadsantihi.
Waa hagaag xog haye, waxaan doonayaan ku weydiiyey laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, shaqaalaha imkaad sheegtay in laga eriyey wasaaradaha qaar, maxaad ku caddaynaysaa in sifo sharciya lagu eriyey oo aad bulshada iyo annagaba nala wadaagsaa? Su-aasha labaad, waxaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey aan la shaacin boosaska ka bannaanada dowladda. Waxaan ognahay in barnaamijka shaqo qaran ee Muuse Bixi xukuumaddiisa hirgelisay ay dhalinyaro badan ka soo baxeen oo wasaaradaha isdultuman. Markaad leedahay ha la shaaciyo, ma waxaad leedahay dadka faylalka ku jira ha laga dulboodo?
Maya, anugu ha la shaaciyo xeerkaa horta qoraya ee shaqaalaha dowladda loogu tartamo si siman oo transparency ah. Xeerka shaqaalaha dowladdaa qoraya boos kasta oo jira oo bannaanaada, xeerku wuxuu qoraya in la shaaciyo, lagu tartamo, lala soo bandhigo. Xeerkaanaad ka eegi doonta. Shaqaalaha dowladda ee la qaadanayo qof kasta oo reer Somaliland xaq buu leeyahay in la shaaciyo oo lasoo bandhigo, ku tartamo si xaqa oo cadaalad. Kuwa la eriyey waxaan ku caddaynaynaa dee wasaaraddana tag, iyaga laftigoogana cabashay noo keeneen, waana shaqaale si sharci darraa looga saaray bayroolka oo aan helin xaqii isdifaaca ee ahayd in iyagana la weydiiyo cabashadooda, cidda anshax marisan in la weydiiyo sababta.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahiya caalamka Samius, Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu Waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.